Ruuxa daalibu cilmiga waa inuu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu saaray jidkii jannada, lianna talabu lcilmi, suu rasuulka sal Allahu alayhi wasalam uu sheegay, sabab min asbaabi dukhuuli ljanna weeyaan. Xadiidkii sal Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Ruuxii jid qaada isagoo raadinhayo cilmiga shareecada raadinhayo, cilmiga Ilaahay agtiisa laga aqoonsan yahin waa cilmiga shareecada. Culumta kale Ilaahay baa soo dejiyey adduun, adduunkaasi cilmigeedu waa wax halka lagaga tegahayo weeyaan, waa wax halka lagaga tegahayo. Kan barakaysan oo adduunna liibaantiisa lagu helay, aakhiran liibaanteeda lagu helay, waa cilmu sharci weeyaan. Rasuulkan sal Allahu calayhi wasalam, waad garanaysaan xadiidkii saxiixa uu ku yidhi: "Addunyaa malcuunatun malcuunun maa fiiha." Adduunku waa la lacnaday, wixii ku jirana waa la lacnaday, lacnad baa la saaray, ilaa dikrullaahi wamaa waalaahu wa caaliman wa mutacalliman. Afartaa unbaa laga soo reebay. Afartii baan ku jiraa, Ilaahay idinkii afartaas Ilaahay nagama bixiyo. Inta kale wuu lacnaday oo lacnad baa saaran, lianna waxba laguma falahayo, Ilaahay agtiisana qiimo kuma laha adduunka. Haddii Ilaahay agtiisa qiimo ay ku leedahay adduunka, gaaladaa muxuuha ku raaxaysan lahaa oo ay qiimo agteeda ku leedahay, gaal kuma raaxaysteen. Rasuulkan sal Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi xadiis saxiixa: "Low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, maa saqaa minha kaafiran sharbata maa, oo maa saqaa minha kaafirun sharbata maa." Biyo koob kama cabeen nin gaala haddii Ilaahay agtiisa adduunka qiimo garabka kaneeca qiimo u dhigma haddii Ilahay agtiisa ay ku leedahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mar hadduu fadligaana siiyey, uu naga dhigay warathatu rusul, oo alculamaau warathatu alambiyaa, waman kaana taaliban lilcilmi wuxuu u socdaa inuu culammada ku darsamo, culimmadu ka mid yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala dadkaa naga dhigay waa naga bixiyey lacnadaasi adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku riday. Ilaahayna hanoo daa'imo taas, khaatumadana Allah noo hagaajiyo.